Walaalkaya wax badan ka hadlay, laakiin qoraal ahaan aan uga hadlaya. Dhammaan kulley dhalinyarada iyo dadka kasoo qaybgalay, kulley waad ku mahadsan tihiin ka qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Sidaa awgeed anigu su'aale iyo kulley waxaan soo jeedin doonaa su'aalo oo shalayna in la soo jeediyaan moodaya ama maantana waa la soo jeediyey. Kulley anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Daawa, waxaan in yar aan soo jeedinayaa anoo magacaydu Ibraahim Moxamed Isaaq, oona ku magac dheer Ibraahim Madey, ahna guddoomiyaha dhalinyarada degmada Mooyale. Kolley anigu waxaan in yar aan ka taabanayaa, haddii waqtigu ii saamaxo, dhibaatada gobolka ka jirta ama degmada ama qabalaha ay ka jirtaba. Qodobka koowaad oo aan soo jeedinaya waa biyo la'aanta. Waxaa halkii jerkeen lagu gataa 15 bir, waxaana laga gataa bajaajta Oromada, ayadoo Oromada celisay booydahoodii inay u dhaamiyaan biyo dhinaca Soomaalida. Ogsoonow, bilaashna ma ahan, waa laga gadanaya ee oodar ayay ku imaan lahaayeen. Haddii kuwii lacagta lahaa ay saas u rafaadsan yihiin, bal ka warrama aqoontii aabbahoodii wada shahiiday? Bal ka warrama dadkii ku tiirsanaa biyaha waraha iyo ceelasha ee dargigii la qoday oo xilligaana la joogo? Dee anagu miyaanan lahayn maamul ka jawaaba baahida shacabka? Qodobka labaad waan isla ognahay waddo la'aanta. Waddooyinka kulley waan ognahay, waa kuwii dargigii ee cid xil iska saartay ilaa hadda ma lahan. Waa waddooyin raaf ah, waa kulley gawaarida say ugu rafaadsan yihiin waa la wada ogyahay. Waxaan qodobka saddexaad aan ka taabanayaa barakacyaasha. Waxaa laga barakacay ilaa 22 qabale, waxaana ka barakacay dad lagu qiyaasaya ilaa 400,000. Guryahoodii way kasoo barakaceen, hoy kalena ma haystaan dadkaas. Dowladda sidaa Qolooji iyo Qalooji u ilaaliso, mar kasta u garab taagan tahay ee dhibaatadooda loo soo bandhigo TV-yada iyo mediaha loogu soo bandhigo, kuwa halkan laga barakiciyey maxaa ilaa hadda aysan u jirin cid waxa u qabata? Miyaysan ahayn qaxooti la barakiciyey? Aqoontii aabbahoodii waayey, xilliga roobka dhahan iyo hoyla-aan ayay ka cabaadaan, waqtiga jiilaalkana oon iyo gaajo. Idinka ayaa deegaanka u matashaa. Haddii dadkii aad matalaysiin uu saas u rafaadsan yahay, yaad ku matashaan deegaanka idinkoo kolley oo mas'uuliyiinta ah? Waa su'aal. Dhinaca jiiranka, dadkaan jiiranka nahay oon dagaalahan dhexmaray, dadkii waxa baa loo qabtay, guryaha loo dhisi haya ilaa qabalaha Jaamuq dad badan ilaa 800 oo guryaha loogu dhisi haya ama contracta lagu qaatay, guryaha waa loola dhisi haya. Anig dhinaceen maxaa ilaa hadda waxa ka socda aysan jirin? Dhibaatada dhalinyarada haysata kulley waan wada ognahay, waana la ogyahay wixii dhalinyarada ay qabteen colaadii ka hor. Waxaa si kalsooni leh ugu soo horjeesteen maamulkii kaligitaliska ahaa ee ka talinayay gobolka Daawa ama deegaanka. Weliba waxay ku mudaxaraadeen ayagoo loogu hanjabay inay Goday la wada geyn doono oo la wada xirxiri doono. Taasi waxay astaan u tahay in isbeddelka maanta jira ay dhalinyarada gobolka ay hormuud u ahaayeen. Allah u naxariistee geesigii soo majeestaha ahaa. Allah u naxariistee geesigii soo majeestaha ahaa ee dhalinyarada ula baxeen Libaxay Qarniga ayaa horkacay ee Isaaq Axmed oo ku magac dheer Isaaq Ito. Bal maanta caruurtiis yaa meel ku og? Kuwa kalena waa la mid. Ayadoo taasii jirto, dhalinyarada yaaba aqoonsan? Ma weligood bay xaq u heleen ka heleen dowladda? Wixii shaqo abuur ah mar lahey ayaa iska lehe la dhahaa, marna reer miyiga oo lacagdoodii weli microfinance-iga ku jirta oo anagana lanoo diiday, ayagana la siinin. Marka qaar dhalinyarada waxaa aqoonsan ma lahan ka dowlad ka maamul ahaan. Dhalinyarada kolley waqtigii dhibaato ay jirto unba lasoo raadinaya. Qofka kaliya oo dhalinyarada la xiran dhib i dheebta waa guddoomiyaha degmada Moyale, Mudane Aadan, Mudane Ibraahim Cabdullaahi keliya. Qof kaloo dhalinyaro ama maamul ha ahaat ama deegaan ha ahaat, degmada kaliya oo dhalinyarada ka warhaysa ama dhib ama ha iscaayeen ama ha isdagaaleen, waa guddoomiyaha keliya.
Oo dhalinyarada isagana waa kaabineed la-aan, qof oo ilaa hataa may command postiga qof la tagaay malahan, waa keligii. Marka maamulkaas nin xoogo dad oo fiican oo taageera in kolley insha Allahu lagu hagaajiyaan rabnaa. Dhinaca Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waxaan soo taageeraynay aasaaskii ilaa maanta. Weligeynaba xisbi kala maan arag, laakiin wuxuu maanta noo qabtay oo itus itaabsi ah oo aan ku taageeraynaa. Waa kolley jawaab, haddii jawaabta aan helno xisbiga waan taageersanayn, meelna uma soo horjeeno. Waadna mahadsantihiin.